Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo. Aniga waa Maamuwaano, magac kalema soo wadi, ani waa Maamuwaano, meeshaan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada weelka. Gabar jirtaa waxay tiri, magacaada caadiga makaasoo fakanayo miyaa weligiis? Magaceyga caadiga waa ila gara waay. Soo dhawaada. Gabdhaha ballanta rabo waa fadhiyaa insha Allah. Isla tacaal wanaagsan, galab wanaagsan. Sabtigii Axaddan inta badan fadhiyaa qadadka hoose ee ballanta laga dhigto. Haye, nambarada laga helana brograam kasta way ku jiraan, adinkoo raaliya amaba qaybta hoose soo dhaweynta xaggaas kasoo baxsada. Su-aalaha quseeyo ugxaanta, caadada, dhaladhalada, hormoonka, jir xanuunka, isbedelka da-da waxay keento, hadallada waanada iyo dhiirigelinta ka dhex dhageysta. Hawalwalin, Ilaahay waa kurbafeyde. Mar walba Ilaahay hala baryo. Ibni aadanku isku tegay waxba kuuma qaban karaan, Ilaah wax kuu qaban karo. Xataa adoo cuntadaadu aynan ahayn cunto aad u sii nafaqo badan ayaa la helaa qurux, hanaan, owlaad, caafimaad, cimri dheer, wax walbe. Soo fadlan, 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 fadlan dhageysa dhiirigelinta, isdhuudhuujin wanaagsan, dhankaaga kasoo qaba bahasha. Ana dhankeygaan ka wadaa, waa ku kaasaahay. Ani dadoo dhan lama shaqayn karo, dadoo dhanna la shaqaynta uma wada baahno. Ubixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa. Habar yarinta ay dhegaysanaysid, waraabkiyaa kuu socdo. Dhiirigelintaba waa waraab. Okay, suuq intaad tagta ama dhiirigelin soo gada kartaa. Maybe inaad qof hadlaa dhegaysatid, filin beri la duubay aad dhiirigelin ka dhexeshid, iyo ma arkinoo abaabul. Sidoo kale inaad buug akhrisato way dhici kartaa, inaad maskaxdaada tuujiso oo dhiirigelin adiga minallaahi Ilaahay ku siiyo. Waa ku kaasaahay. Cashir bixinta qolalka hoose dheeftaa laga bartaa. Haddii la dhuudhuujina ugxaan, haddii la kobcinayo Xaaji Macow carayaashiisa, haddii la hagaajinayo hormoon, waydi kaasaa. Xilliga aan soo geliyo dheefta dhanka hoose walaalaha fadhiyo kusii dhaqaaq, xudunta ku xiro, meel fiican dhiga insha Allah. Haddaad gadanaysana linkiga markuu soo dhaco dhag kusii dhufso, hore ula sii carar. Garabkaaga Allaha galo. Gabdhaha sida guud dhammaanteenba duca layskama reebay, garabkeena Allaha galo. Gabdhaha sida guud igu xiranow, soo dhawaada. Waxaan la dhuudhuuji karin ma jirto. Soomaali maamaada waxay tiri, faash nin haayo ayaa qoray goyn karo ama qoray jibin kara maal dhahaa. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Markaan soo gala qadka waxaan dhegeystaa hadaladii laysii dhaafay. I don't know, kole waxaa layidhi nin bukow boqolo kuu taliday. Dadka qaar daday wareysteen, waxaa la dhahay dareenka hadduu kaa yaraado ibadkiis ma soo noqonayo. Haddii hayaa og dadka dhan jirkooda soo u shaqeeyaa og Ilaahay. Adduunka waxaa ka buuxa dheef weliba dabiiciya, nafaqa kuu ah. Howlahaas waa dhammaadeen la leeyahay, caado dhammaatay, dhaladhala dhammaatay, ugxaan daciiftay, hormoon isdardaray, dareen dhammaaday, u roon. Laakiin hee, haddaad cid walba advice weydiisato ee habar yar wixii la doonaa lagu leeyahay, soo maa? Maskaxda ka shaqaysii, howl walba qofaa ku xeel leh. Ilaahay bari inuu Ilaahay kuu sahlo baahida aad qabto daawadeeda, kolaad hesho dhiirigelinteeda. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Ilaahay baan baryaynaa dhammaanteen, gacmaha Ilaahay u hoorso, isdeji, ha iswareerin, ha isdedejin, ha iskalifin, just tartiib. Wixii qaldanba waxaa layidhi oodsay u kala koraysaa loo kala qaadaa. Arrima hadday qaldan yihiin, tartiib tartiib, marba mid fahan, hana iswareerin, madax falluuqna ha isku ridin. Khayr Allaha ku siiyo, tartiib xal raadi. Caafimaadka markay noqotana ha ka quusan. Qof nool lagama quustaa layidhi, ha iska quusan. Dadka oo dhanna waa dhihi lahay ha quusan. Dhaqtarada qaar waa shaqsi adoo kalaa, dadku ma wada hadal maco. Adigu haddaad hadal macdahay, waa adoo dhakhtarna ah, hadal macaan, shaqsi dadka niyadda u dejiyana ah.
Xataa haddaad dhakhtar kale usii gudbinaysid shaqsiga aad u bogi weyda caafimaadkiisa, si tartiibaa loo dhahaa: "Aniga arrimahaas xeel ma ulihi, dhakhtar specialist kalean kuu gudbinaa oo arrimahaad wadato kusii xeel leh. Tartiibtaada noqo, waa qeyraysaa insha Allah." Hadduu dhakhtarku yahay dhakhtar islaama, kabacdi qofka tartiibaa qofka kale loogu sii gudbiyaa. Bal hadda gabar xagga dhagaha cilad ka qabta, infectionka dhagaha qabta, hadday kuu timaado adoo caadada ka hadlo ama ciladaha hormoonka, xagga dhagahaad u gudbinaysaa, soomaa qofkii? Ama ha loo xiro hearing aid ama ha laga daweeyo infection. Adu kale waa isgudbinaysaa, dhuudhuujinta dhanka kale aad usii gudbinaysaa, sooma? Haddaa gabar dhuuban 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 kuu timaado, waxa ku habboon waa taqaan, sooma? Cashirada sida body maaragtay index masskeeda loo soo celiyo ama bodygeeda muscle masskeeda loo soo celiyo, nafaqooyinkeeda loo soo celiyo, bodygeeda oo u dhismo, sax? Waa iska sii gudbinay. Hadduu qof buuran jiro, waa sii gudbinay si maaragtay dietitiankeeda ay u hagaajisato iyo nafaqooyinka jirkeeda, oo qof dietitian intaa u gudbisid ee xagga dietka support laga siiyo ama waxa maaragta la cuno iyo la cabo. Marka qof walbe waa dhinac. Dadaa inta kuu imaadaan adoo dhakhtar caadiya dhanka sambabada cilad ka qabo, naqaskaa dhibo, maaragtay waa ayaga dhanba way caburmaayaan, waa iska sii gudbinay, isla tacaal wanaagsan dhanka kale u gudbinay. Marka ogaada, nafaqo kaste waxbay leedahay, arrin kaste meeluu leeyahay. Qofka hadday tahay qurux iyo hanaan, hadday tahay hormoon, hadday tahay caafimaadka guud, hadday tahay moralka iyo xagga caafimaadka dhimirka, waa saasaa loo hagaagaa. Dadka dhaqaatiirta u baahan qof walba waxbuu wataa. Dadka qaarkood information waxay raadinayaan armuu jirku taabtay infertility. Way fiican yihiin, way nabad qabaan, gabadha waa caadootaa, ninku xaalkiisa waa okay, xataa saanka dhaladhalada iyo xaameynta iyo wixii way heshaa gabadha, laakiin waxay iska ogaanaysaa levelada, Ilaahay baa wax ogay, hormoonka inuu isbedelay ama isbedel uu soo foodhayo. Hadda sokortoo kale waxaa la yidhahdaa borderline aad u tahay, waa soo socotaa, qadka borderka xaduudkay soo taagan tahay. Dhiig subagoo kale waxaa la yidhaha xaduudkuu soo taagan yahay. Infertilitygana waa saasoo kale, inay ugxaantaada sii daciifayso, in ma aragta hormoonaadkaaga sii daciifayaan, halkaasaa laga soo ogaan karaa adoon xataa waxba qabin. Waayaa haddii way kuu gaartay, soo maaha? In adduunka wax la ogaado, in lays baabaaro, Ilaahay baa wax oge, in lays dhuudhuujiyo. Haddii kalehe waxa waaye waxbaa kugu habsanaa, kalsooni darro, ilaa madmadooba Allah ku yaqaan inay wax kuu saxan yihiin in kale ma kala ogid. Sidoo kale da'dii baa socoto, meelay wax kuu maraayaanna ma ogid. Marka waa la iska ogaadaa. Marka waxaadan xataa shalay qabi jirin haddaad isku aragto oo jirkaaga aad ku aragto, waa lasoo ogaadaa. Hadday wax soo baxaan, saad isku waraabido, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Intaad dhegaysanaysid saaxiibtinimo wanaagsan, gabaraan la shaqeeya waa dhegaysataa, gabaraan la shaqeynin waa dhegaysataa, gabar shaqada dabiibka hadda kabacdi rabta waa dhegaysataa, qofaan shuqul ugu lahaynoon xataa si gaara aanan ii heli karin way iska dhegaystaan. Waxay kusoo hor istaaga, bal fiiri ummadda sibay wax u cuntaa ila garo, sibay wax u cabtaa ila garo, sibay wax u maqashaa u fahantaa. Waa ku kaasa waxaad iga faa'iididoo dhanba Allah kuu barakeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeeda meeshaan loo xiray, anigu ayaga unbaan la shaqeeyaa gaar iyo gooni. Sida guudna waa kan waxaan kuu tilmaamana, waa dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay, dhulka wixii kasoo baxaa dheefo la taala. Qur-aan kabacdi iyo isla tacaal waa ku kaasaa. Adigana isku roon haddaad tahay, suuro iyo qudaar ma jecli iyo dhir ma jecli iyo hebelow ma jecli iyo waxaas haddaad leedahay, habar hawshan kuma qusayso. Laakiin haddaad leedahay bal aan fahmo, diyaaraan ahay, aan barto hadallada waanada, aan dhagaysto, waayo aragnimo laygugu adeegayo, wixii ciladaa jiro, waxyaabaha layskala tacaalo, waxyaabaha dumarka soo food saaro, howlgabka dumarka ku imaada, ciladaha magacooda, iska daba orodkaasoo dhan diyaaraan ahay inaad dhegeysta haddaad leedahay, meesheedii waa fadhidaa. Meelo kaloo badan oo tanoo kala kana sii howl wacanna Allaha sahlo. Way qof walba si wuxuu qabtaa, sax? Anigu qaabaa idinkugu adeegaa. Waxaan ka hadlaa waxyaabaha biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa eh. Waxaan kaloon ka hadlaa waxyaabaha hadday yimaadaan sida loola tacaalo, intii lala tacaali karo. Marka adduunkan kulayl iyo qabowba waa jiraa. Su-aalay gabdhuhu qabaan, su-aalo kululaa jiro, xanuunaad adagaa jiro, su-aalo iska basiidaa jiro. Maali Ilaahay keena dadaan albaabka dabiibka ka celiyahan ku dhahaa, waxba saas uma baahnide, Qur-aanka Ilaahayna isku akhri, dheefna raadso, waqtigana waa ka kuu hiilinaya. Gabdhaha qaarna waqtiga uma hiilinayo, fodhigaa la cagacageeyey, weli ilmo doonaa layahay, Ilaahay baa bixiyo, xoogaa ciladaana waa cakiran yihiin.
Ogowhe, 50-ka sano markii dhanka kale loo dhaafo, sheekadu waa iska adkaataa, waayo dumarka waa dhalma dhigaan. Menopause-ka la sheegaa wuxuu soo gudagalaa 55 plus, 55 iyo haddee 40 haddaa jirtidna, 50-kii iyo shantii 15 sana kaaga dhiman, sax? Haddaad 15-kaas sanana gabagabada sii ah aad meemeeraysato, adigunbaa waqtiga qaaliga iska habsaamiyey. Haddaad leedahay may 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 uu fadhi iima yaalo, Ilaah hadduu wax siina, aan dadaalo, aan dadaalo, nasiibkaaga waa intaasaad ku heshaa. Cidi kuuma hayso owlaad, Ilaahay baa haayo. Laakiin ogaashada waa maxay? Ugxaanta miyaa daciifa? Hormoonka maa qaar daciifa, qaar maa haay ah? Burooyin maa jiro? Tuba maa xiran? Riximka ma caadooda, ma caada gabay? Dhaladhaladii, dareenkii, xarakaadkii ma la gabay, ma la haaya? Adiga iswarayso, cidla ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri, adaa is og. Aniga maamuwaanaha waxaan ka shaqeeya leh waa howlahaas, waad og tahay, gaar iyo gooni iyo arrimaha dabiib iyo dadaal. Adoo raalliya dhiirigelintan ku naso. Caadadaada ka waran? Ma heshaa? Ma qurux badan tahay? Hadda meel caado laga amaana, caado afkaa lagu dhuftaa, alla tii igu dhacda, alla yaa iga kaxaysay gabdhaha dhiijina. Haddana Ilaahow sahal, Ilaahow sax, Ilaahow qurux ka dhig, Ilaahow caafimaad igu sii aa la dhahaa, sax? Waxaas waa maxay? Waaye aragnimada, weynaanta, weynaadaa wanaagsanaadaa lagu yiri, waana lagaa tegay. Gabadha da'da roon weligeeda alaheed waxbay fahansaneed. Xataa haddii Soomaaliya la joogaa la dhahay beri hore, inkastoon anigu Soomaaliya ku barbaarin laakiin aan ku dhashay, gabdhuhu waa isdheefi jireen, mirahay cuni jireen, caanaha geela, caanaha ariga, caanaha loda, malabka, timirta, masagada ama haruurka, badarka, cunta wadaniga, waxaasoo dhan. Fiidkaa la seexanaa, cadceedda waa daawo, waad aragteen vitamin D-ga siduu ugu fiican yahay fertilityga. War dadka buuq iyo qaylo kolow erey ku yahana waa ka dhuuma jireen, il iyo dhag. Gabar erey ku dhacaa ma hagaagtaa la dhahaa. Marka hadda laakiin waxaa mudaa dadki inay jaqjaq bateen, dood bateen, qof dhanoo ka weyna xataa leeyihiin qof xunaa tahay, way caynaan. Qof dhali kara dumar caynaa ha yimid hadda. Ceeb, ceeb, fadhigaa looga kici jiray. Dumarka waayeelka iyo xoogaa layskuma sii dardaro, gabadha inay xijaabnaato, inay asturnaato, il iyo dhag problem oo dhan inay ka dhuumato. Saasay ku raagi jirtay, ilmo badan ku dhali jirtay, caafimaad ku heli jirtay, nolol fiican oo bashbashii barwaaqaa ku heli jirtay. Ilaahay baa waxaaya. Marka arrinka ah su-aalaha qaar oo ah ugxaan daciifta ma la kori karaa? Haa, laakiin he wax dheef u baahan, meel hoo u baahanaa layidhi, hadal waxba kama taro. Maanta oo dhan haddaad su-aal la meeraysato, ugxaantaaduna ay daciif tahay, dee habaryar ma aqaan wax kuu hagaagi doono, Ilaahay baa taas ku howleh. Laakiin ugxaanta waa la korin karaa. Hadda maanta haddaad guri wasaqa, guriga dhanaa wada wasaqa, haddaad hol qol dhexda u xirato ood nadiif ka dhigto, halkaas qol unbaa nuuraayo, ogow, oo dahab ah, saad u sharaxday ah, ood u carfida, ood u nadiifiday ah, qolalka kale dhanna waa kuu dabuuraan, sax? Saasoo kale kasoo qaad ukunta. Korkaagana adiga unbaa og, timo kaa daatay, maqaarkaagiyo hamuun, maxaa la yidhaha, hamuun maa la dhahaa mase hamuug saaran yahay ama mugdi saaran yahay, adaa garanaayo. Lafahoo ku xanuuna adaa garanaayo. Cayil kugu soo saa'idiya, caato kugu soo saa'idiya adaa garanaayo. Hurdadaada waxa ku dhacay adaa yaqaanoo garanayo, Ilaahay ka sakow. Calooshaada adaa garanaayo inay socotay in kale, cayil inuu ku saaran yahay in kale. Ma aragtay da'daadu intay sii marayso, haddaa xataa markaa dhalata aadan ogeyn age groupka ku jirtid ama qaybaha aad ka tirsan tahay, waa ogaa kartaa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka, waa qiyaasi kartaa age groupkaaga, dhexdhexaadka cidaad u qalanto. Maxaa kaloo kuu saaray? Riximkaaga inuu howlgab ku dhacay in kale waa ogaa kartaa. Caadadoon mar walba kugu dhicin waa lagu ogaa karaa. Dhaladhaladoo yaraato ama cervical mucuska waxa loo yaqaano, ama qoyaanka hoose oo dhalada ah nadiifka ah oo kaa yaraado, dareenka oo kaa guuro, xarakaadkii oo dhan oo u malaysid shib mashiin aamusay. Ilaa jirku waa jir nool, xarakaadka markuu gabo waa garan kartaa. Caadadoo kugu dhacdo xataa xarakaadka gabi kartaa. Caadadu hadday madowdahay, hadday tiro badan tahay, hadday soo noqnoqotayna kaa tegaynin, hadday intay kugu dhacdo intay iska baxdo goorkay madaxeeda ka maagto dhowr bilood kabacdi ay kugu dhaceyso, waxay ahayd inay 28 berioo walbaba kugu dhacdo, sax? Ama 30-ka cishaba inaad mar hesho, gudaheedana aad ku ugxaamayso. So wixiiba haddii isla gabmeen oy ugxaantiiba ay soo deganaynin, dhaladhaladii ay iska guurtay, caadadii xilligay rabtay ay imaanayso, waxaa qaldan. Waa marka la leeyahay indhahaagaa kuu macalina, adigaba qiyaas. Laakiin haddaad tidhaahdid caadadeeda jadwalkeeda ma qori karo, taariikhdii ugu dambeysay waan ka biisiyoobay, adaa lafahaagii gabay. Qoftiisa gabay tu kale muxuu u qaban karaa? Caadada jadwalkeeda ababaa lasoo dejistaa, indhaha ha ka fiirinin afaaraha adiga kuu qotamo, orod isku mashquul.
Marna dhuunta qoyso oo wax la cunay wax la caba raadso. Haddaad sii heli karto dhaqaalo, habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri, orodoo dawo fiican doono, Allaha kuu sahlo, Qur-aanka Ilaahay doono, informationkan oo kale raadi. Aniga haddaad hadda videogan ka bagato, sii raadi wax caadada u roon, wax dhaladhalada u roon, meelaha YouTube-ka sii gal. Information oo dhan YouTube oo yaalla, haddii kalena meelaha kale aaladda ka raadi. Qof waloo wax kugu dhaamo dhegta u dhigo, naftaadana okayda u saar. Ilaahayow maa wax yar oo basiida aad heshid waxtarkooda iyo ammaantooda. Maanta haddii lagu yidhaahdo dumarka inay lafaha karsadaan ee maraqa cabaan ee qudaarta cunaana roon, haddaa maqashid, orod ku yaac, yaa kaa xiga kawaankaaga, dukaankaada meesha aad ka gadata xalaal miidkaaga iyo meelahaas tag, orod lafa soo gado, qudaaroo dharri ku sii, ka maraq faxfaxso, saco. Haddii lagu yidhahdo Qur-aanka Ilaahay isku akhri, adigana intaad taqaanid isku akhri, culimana doono, orod isnaashnaash. Haddii lagu yidhahdo chemicalka iska daa iyo waxa la marsado, jilcisada, isku caddaynta, waxa ka dhaaf, nafta ha dhibin, ka daa waxaas. Chemicalka waa kaaga sii daraa. Dadaa hoosta uumiyo oo sokorta aragto qiiqaha iyo uunsiga candhada gashanayo oo u maleeya inay wax fiican ka shaqeeyeen. Riximka maxaa infectionka ugu wacan? Ilaahay baa og, laakiin xanaaqeenna ugu wacan, cunto xumadeenna ugu wacan, waxaan marsano, waxaan xataa fikradaha. War meel erey ka dhaca xataa lama istaaga haddaad tahay qof weli xilligii dhaqmaadka ku jiro. Xilli kasta ma fiicno. Baby yar meel erey lalama dhex istaago. Waxaa la yidhi il cardun u jeeda ciroole ma aado. Adigana sidoo kale haddaad weli curanayso, de cardunkii ama adaa eh ama adaa dhali doono insha Allah, sooma ama beebigii. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Waxaasoo information waxay kaa caawinayaan inaad naftaada ilaaliso ood xifdiso. Allah ku xifdiye. Dhafarka ka ilaali, oonka ka ilaali, xanaaqa ka ilaali, dooda ka ilaali, yuuska, muranka, habaarka, nacaladda. Dadaa nacaladoona maanta o dhan nacalada kugu dhacday, adigaa lagugu leeyahay, adaa wax dhis. Waxaas waa maxay? Nacalada dadka way qalajisaa. Caado ma haayo, caado ma haayo. Laga yaabo inaad habaar badan tahay ama lagu habaaro. Iga leexa dhe wixii habaartamaad aragta, iga leexda dhe. Adiguna ha habaartamin, hana dhafrin, hana oomin. Ilaahay kuma bada eh. Soco, blood circulation hel. Fertilityga laguu sheegaa wadada loo maro waa waxaanan war daldalaahoo dhan. Allah kugu barakeeye dadaalkaagii. Waxna waa kugu qalad, waxna waa loo baahan yahay, waa siyaado. Wixii kugu qalada sida macmacaanada, dhafarka, oonka, calool istaagaad ogtahood qabtooda waxba ka qabanaynin, howlahan cakiran oo dhan waa kugu qalad, sax, iska qabo. Caata siyaada haddaad tahay, isku rooroonow saad kor ugu soo kacdood dhogortaada looga nixin. Cayil ila garaa haddaad tahood neeftaba iyo Alla kaaga soo baxaysan, iska kala rid. Dadaal adigu, habar fadhida lagdin sahlana, dadaal. 5 kiilo hadday kaa dhacdo waad nafisaysaa. Gawon, naftaada wax u qabso. Dhegeysi wanaagsan. Meeshaan waa waano, waa meel waano, anigu waa Maamo Waano, dadkan kala shaqeeya. Waxaana kuu sheegaho ciladahan ka hadlaa dhan dheefteeda meel hoose laga bartaa, ogow. Marka raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Barashadaasna waxay rabtaa inaad u hurto qarash, inaad u hurto kaydi. Barashadii xataa marka hore waa lagu baray inaad adiga isi sii barto, adiga inaad Ilaahay barido, inaad dheefti fuuqsato, inaad dhadhanka dheefta iska dhaadhiciso, isbedelka riximkaagana inaad u fiirsato iyo jadwalka caadadaada. Maaha dabiibkaa dheef laga bartaahe, orod isku taabee dabiibka gal. Dabiibka xasiloo rabaa, haddaa heli kartid moobeel labaadoo rabaa. Ciladahaaga inaad taqaanid waayo. Haddaad buro iskala tacaalaysid, haddaa cayil iskala tacaalaysid, haddaa caate iskala tacaalaysid, waqtiga kugu socdo ee muhiimkaana inaad fahansan tahay, isbedelkana markaad aragto inaad u bogto. Waxaa la raadinaa mararka qaar waa xaaji Macow iyo dhuudhuujintiisa, maba aha adiga. Gabdhaha ila soo xiriiro ballanta dhigana xaajigooday dhuudhuujinayaan. Waxay u dhuudhuujinayaan dheefaha u roon xaajiga inay bartaan, nafaqooyinka xaajiga inay usoo cararaan, ay kaydsadaan. Waayo xaajigaaga xaggiisa haddaad ka liidato oo cararayaashiisa ay eber yihiin, maxaad uur ku qaadi? Sidoo xaalkaagu yahay? Hadduu xataa dareenka gabo, xaggee tegi? Waad ag fadhi kartaa adoo caaga iska fadhi kartaa. Adiga haddaa dhaladhalada gabto, waad iska fadhi kartaa. Ugxaanta hadday daciif kaa tahay oodan korinaynin, waad iska fadhi kartaa. Xisaabtan adiga waxaa lagu socdaa jadwal iyo number iyo qiyaas iyo level, adduunyo kale waa. Marka Allaha naga haayo howlaana fahmi karin. Mararka qaar da'aa socoto, meelaha hoosoon leeyahay kaalaya qolkaas imaada, qofkii memberka ah unbaa halkaa tegi karo. Iga raali oo iga xumaanin. Ciladaha la iskala tacaala infertilityga waxa ugu fiican oo lagu daweeyaa waa un Qur-aanka Ilaahay, waxa ka sokeeya waa un daryeelka nafaqo. Haddaad leedahay da'dii waa socotay, 40 plusaanahay, jirkaygu ma qumano, neerfisaa noqday, waa ciishooday, hadallada aan maqlo waa habaree wax la imow jimicsiga Qiyaas korkaaga isbedelka ku yimid, dheefta aad u baahan tahay si aad u noqoto tii, ma aragtay, hawsha ay ku habbooneed, caadada waqtigeedii, hadday gabagaba tahay, hadday gabaabsi tahay, IVF haddaa isku diyaarinaysa planning-keeda, dhakhtar haddaa u socotay, dhiirigelintan dhageyso, ku qalbi diirso. Ha baqan xaataa haddii burooyin riximka lagu sheegay, ha baqan haddii caada galabgalab ee imaata, dheefaa kaa xigto, wax la fuuqsadaa la rabaa, wax la liqaa la rabaa, dawa dabiiciyaa la rabaa, da'daada inaad insha Allah ogaataa la rabaa. Haddii ha isku arkin inaa adoo faraxsan baxarkaaga uu badan yahay, isku arag wax walba Ilaahay baa haayo. Dheeftina waa taasaa, barashadeeda unbaa lagaa rabaa, adiga oo relax ah oo naftaada wax walba u ogol, dhuuntana qoysanayo. Gabdhaha reer Dabiib waxaasun bay iga faa'iidaan. Halkaanay warka ka dhagaystaan. Gabar walba waxay tirahdaa saasay wax iga yihiin, ugxaanteedu waa saas, caadadeedu waa saas, cimrigeygu waa intaas, wadankaasaan ku noolahay, diyaara waxaan u ahay inaan nafteyda waraabsado. Ubaxaan la waraabin, maxay tiri maamuwaano, ma nuuro. So iswaraabi insha Allah. Cashirada hoose haddaad kolley member ka tahayne, ubixii la waraabiya waa nuuraahe. Haddaan si fiican usoo noqday, waa ogtiin maalmaha hawada waa ka maqnaa. Fadlan hawalwelinina. 30-ka, 40-ka, 50-ka haddaad tahay, Ilaahay ilmo waa ku sii karaa, laakiin dheefta raadi. Habaryar, ugxaan waa la kori karaa, rixim waa la nadiifi karaa, tubooyin si dabiiciya waa loo furi karaa waxa ku jira hadday qashin yihiin. Marka waa idinkaasaa. I love you so much. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Aniga nafaqadan dadka baro, Amazon-aa laga gataa, laakiin yaa waaye gabdhaha faraxsan og ukunta howshay u baahan tahay, dhakhtar u tagay, isa soo baaray arrimahooda waxay tahayba, caafimaadka dhimirkii dhiiggaba gacanta ku haayo, dhiirigelintii rabo, hadday dheef tahay iyo hadday waano tahay iyo hadday dhiirigelin kale tahayba, wixiiba u baahan. Anigu kab iyo karin waa ku bari karaa wixii u roon dhuudhuujintaada, laakiin adna waa inaa gadan kartaa programkana, waa inaa ballansan kartaa. Intaas haddaadan heli karin, habari, YouTube-kaagan fadhi, caafimaadkaaga Ilaahay u bari, xoogaa kale babedel cunto Soomaali uuna ha ag fadhinin. Kugulama taliyeen amaan kula shaqeyn mayaanu kula shaqaynin. Qolalka hoose dheef ma laga bartaa? Haa, adiguna dhegta ka baro, afka ka kalluumaysa, hadallada aan ku hadlaa ka dhex kalluumayso. Cunto Soomaali inayna meel dheer ku geynaynin ogow. Waa kaasi adduunka cidu kaama xigta, ordoo tuba ka taago. Khayr Allah ku siiya oo waqtigayoona kaa dhicin. Xanaaqoo xanaaqa fertility-ga waa kaa qaldaa, murugada, maseyrka, dooda, yuuska, eedeynta, waxaasoo dhan faa'iido kuumala. Cimri degdeguu dumarka u leeyahay. Ma rabtaa dhogortaadoo qurux badan? Dheef raadso, hurdo raadso, quraan raadso, raaxo raadso. Allah kula garab galo. Saaxiibaa ii tahaye, khayr Allah ku siiya. Programkana sharaf karaamey, like saar, haddaad comment-ka iigu ducey karta ii ducey. Khayr Allah ku siiya. Qof walba muraaduu leeyahay, muraadkeena oo abshir Allah wada sahlo dhammaanteenba. Ubixii la waraabiyana waa nuuraahe, isnuuri. Isbedel qurux badan haddaa aragto, haddaad aniga saaxiibtinimada iyo dhiirigelinta ku xiran tahay si guud iyo si gaar, iyo haddaad meel kale ka heshana, say alxamdulilah. Waayo adaa faa'iidaysatay, adaa raadiday faa'iidada, Ilaahay waa kuu sahlay. Fadlan duca badnow, Ilaahay inuu wax kuu sahlo oo wax khayr la kuu sahlo. Cadowgana Allaha kaa qabto, Allaha naga wada qabto dhammaan. Dadka qaar waxaa markaa iraa habarya duceyso, cadow waa iska jecel, maxaa aniga halee, maxaa layga cunaa, maxaa haystaa? Waayo adaa isku malaysid inaa wax adiga lagugu xasda aadan haysan, laakiin dadka qaar yaa og xoogaa ishaa badan, hormoonka xataa ma sinaado, gabadha cayuumanaasku ay ka bateen. Marka isquraami, iscilaaji insha Allah. Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Daawada kale anigu markasta waxaa idin dhaha, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taala. Haddii aad rabto daawo caadiya oo official oo jirka lagu caawiyana, lacag qofkii haystaa dawo dabiici oo taba gada karo. Ogow, prenatal meel ordaaya keligiis waa iska un kaalmaati, wax laanuu kuu dhaamaa. Prenatalka hooyada uurka lehna ha isku cuna, haddii kale jirkaaga wuxuu matali doonaa inaad uur leeda adoon uur lahayn. Iska aqri dawada. Kheyr Allah ku siiyo. Gudaha waxa laga barto waxay tahay exactly wixii u roon xaaladda dhuudhuujinta. Qol walba saasuu magac u yeeshay, caadeynta, ugxaameynta, qol walba goonidiisaa loo galaa, sax? Hayehe, waa ku kaasa. Haddaa ila soo xiriireysay, fartiin reeb. Saan hadda kuugu warramoo kale waad ujeedaa, meel say u taallaa loola yaalaha la dhahay. Aniga gabaraan ila hadlin horaan u baloogaa, habaryarayaan ku baloogin. Assalaamu calaykum haddaa soo qorto horaan kuu xiraa, waayo gabdhaha jooka jookada wataan kuu arkaya. Waran xilliga hadda taagan wax la noqonaa berri Ilaahay baa og. Xilliga hadda taagan markaad haddaad arrin iiga soo baahato, hayee maamuwaanooy, waa gabadhaadii heblaayo, wadankaasaa ku noolahay, Amazon waa heli karaa, ballanaan rabaa, halkaa ka bax. Haddaad su-aal wadatana waa total free, laakiin cod ahaan bacdal salaan waxaan ku weydiina. Haddaa iiga bilowdo, block-gan hore kuu saara. Gabdhaha kibirka badan, suuraha badan, isla weyn, af Soomaaligaba qalde ee xumee ma raba, af Soomaaliga qurxi.
Hadal macaan, qofka hadalkaa lagu soo jiitaa. Maxaa kugu dhacay oo maxaa idinku dhacay? Hadal macaan oo wanaagsan ii reeb. Hadalka macaan haddaa diidda, ani hayla soo doonan, ciddaa rabta orod ula tag. Waxaan ku weydiiyey dadka telefoonka ka qabatid balogaaga dhaaba. Habaryaree, see tahay? Ma fiican tahay? Messagekayga hore haddaadan haleelin, hadda habaryar iisoo jawaab haddaa awoodid idheh. Anoo busy oo 100 program iyo adduunyo isku dhex wado, haddaad adigana iigu darto, nervousaad iga dhigaysaa. Inta yaroo farxaddaa iga dharbaaxin. Khayr Allaha ku siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Messagekaaga haddaad reebayso, wanaag iyo duco iyo isbarasho iyo arrimahaaga ku ekow, intaas la i weydii. Khayr Allah ku siiye. Wax howl ii yaalo waruma haysa, anoo daalanoo nafaa mararka qaar qadka soo galaa. Marka habaryar, adiga xaggaaga wanaag aan kala kulmo, anigana sidoo kale. Fadlan naftaada iyo dantaada daacad u noqo, kor isku soo qaad, kor Allah kaa dhigay. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.